Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, calaamada kamaleelka furo si barnaamijyada la soo geliyo channelka aynan kuu seegin. Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Waxay ku beegan tahay 2da bisha shanaad 2020. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararkood kala jaan qaado channelka YouTube-ka ee Aftahan Production, oo aan mar walbaba idinkaga soo gudbino marxaladaha uu marayo dalka Soomaaliya. Karigoo laba saar caawa way ka duwan tahay sidii hore. Mar haddaan 12ka habeennimo dadka aan kala hadlo dhinaca internetka sheekooyin xiise leh oo jab iyo halaag, baaba iyo rafaad, ninkii nabar iyo naxdin waxay ka maraysaa madaxweyne Farmaajo meeshii ugu xumayd. Magaalada Garowe ayaa raashina UN ku soo dhiibay ayuu Farmaajo yidhi, "Annagaa geynay, annagaa geynay, annagaa Garowe geynay raashinkii." Kadib calaamadii markay soo baxday oo astaantii UN inay raashinka bixisay ay soo baxday kadib, waxaa la yidhi, "War lacag qaata, war hana ceebaynina, war hana ceebaynina." Waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alla idmo, warbixinadii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah raashin ay UN-ka ay bixiyeen, kadibna uu Farmaajo ka ahaa keliya krishboy, maxaa yeelay dowladdu xamaaliya ka ahayd. Runtaan idiin sheegayaa, raashinka la geeye Garowe dowladdu xamaali bay ka ahayd. Ma ahan ummadda in been loo sheego. Dowladda federaalka wax raashina oo ay Garowe geysaaba yaraatee ma laha. Haddii hadalkaasi uu mugdi kaaga jirana, share gareeya barnaamijka, share gareeya. Fashilka, ceebta iyo yaabka caawa aan idin hayo waa kaaf iyo kala dheeri. Runtii wax badan ayay dadku Soomaaliyeed arki doonaan beenta iyo barabagandada ummadda muddo 3 sano ah looga iibinayay. Wixii been ahaa oo Farmaajo iyo Kayri ay dadka kaaga iibinayeen waad ujeedaa. UNHCR cunno ay dhiibtay ayaa la leeyahay Garow annagaa geynay, annagaa geynay, annagaa geynay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin ku saabsan intaa in la eg oo beena in ummadda loo sheego iyo waxyaabaha ku jira. Share gareeya barnaamijka. Waxaan kaloon caawa idin hayaa Etoobiya Farmaajo waxay siisay jawaab uuna ku farxin. Itoobiyaankii Farmaajo waxay siiyeen jawaab aynan haba yaraatee farxad gelin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi, "Annaga Muqdisho ma imaanayno, mana kugu waardiyi karno, mana laga yaabo inaan caasimadda cagteenna soo dhigno, laakiin hal tala ayaan ku siinaynaa." Taladaasi maxay tahay? Waxaan caawa ku hayaa barnaamijka ugu xiisaha badanna weeye oo dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo xaalkiisu meesha uu marayo. Sidoo kalena waxaan idin hayaa qob moosaa loo tuuray ayaan maqli jiray markaan Muqdisho joogay. Kooxdii dhabar iyo naxdin qob moosaa loo tuuray. Madasha xisbiyada qaran maskax halisa loo isticmaalay si ay iyaguna u baraarugaan, ila way iska butaacaan. Waxaan idin sheegayaa in qofkii sida loola dhaqmay, qaabka ay madasha xisbiyada qaran shabaqa ugu daadiyeen iyo sida Farmaajo ay ugu soo yaaceen, kadibna la yidhi, "Fashil, waxba kama jiraan, annaga waxaan ugu talagalnay keliya inaanu idinku ceebayno oo aan ummadda Soomaaliyeedna tusno inaad tihiin dad muddo dheer ama hawshan keliya diyaar u ah." Warbixin ku saabsan sida loola dhaqmay ayaan kuusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan kaloon barnaamijka idinkugu hayaa oo aan xilligan eegi doonaa, hadduu Alla idmo, markii la arkay isku duubnida shacabka. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya, share gareeya si uu quorumka noogu buuxsamo. Share gareeya barnaamijka. Markii la ogaaday in ay shacabku isku xirmeen, la ogaaday in midnimadii Jubbaland, Galmudug iyo Muqdisho xaalku uu noqdo mid qura, maxaa isbedelay? Kooxdii nabar iyo naxdin waxay u yeereen wasiirka amniga. Waxaa lagu yidhi, "Nimayahow, waxaan ku noolaana ma haysano, mowqif aan kusii joogna ma haysano. Wasiirka amnigow, aday xaaladda kugu timid, maxaa sameeyaa? Ugu yaraan isku dhufo Abgaal gudihii, laba qabiil oo Abgaala isku dhufo, khaasatan Cabdulla Carooniyi waxaa isku dhufataa layidhi Celi Cumar. Isku dhufo, inay isdagaalaanaan rabaa si aanan Muqdisho kusii joogo oo aan ku mashquuliyo siyaasiyiintan Hawiye, inaan idhaahdo, war idinkaa dagaalamayee, idinku isxalliya." Muxuu ku jawaabay wasiirka amniga? Diyaar ma u yahay laba beelood, Cabdulla Caroone iyo weliba Celi Cumar, inuu isku diro si Abgaal gudihiisa ay u dagaalamaan, u mashquulaan Shariif iyo Xasan Sheikh, ummadda dhanna loo yidhaahdo dhiiggaasi daadanaya aan u cararno? Isku dhufashada qabiil ee caawa lagu falanqeeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay kusoo biyo shubatay wareeg labaad. Waxaa la yidhi, haddii lacanla la waayo, Abgaal uu dagaalami waayo oo Abgaal uunan wax qoray isku qaata la waayo oo ay isjecel yihiin oo kalgacayl ama Soomaalinimadu ay ku weynto, midnimadii beesha Mudulood ay soo baxdo, ugu yaraan Jareer Weyne ayaan hubaynaynaa. Waxaa loo yeeray nin la yidhaahdo, waa taliyo guuto oo Jareer Weyne ah, waxaa la yidhahdaa Jaylaani Faroole. Jaylaani Faroole waxaa la yidhi, "Hub ayaan ku siinaynaa, halkan ka bax, Shabeellada Dhexe tag, warbaahinta isugu yeer, waxaad tidhaahdaa Abgaal Jareer waa gumaystaa mar walba." Yaa la dhahayaa? Jaylaani Faroole waa taliyo guud, waa taliyo guuto weeyaan. Waxaa lagu yidhi, "Hubaan ku siinaynaa, waa baxaysaa, Shabeellada Dhexaa tege, waxaa leedahay Abgaal Jareerow gumayso jira."
Sidaa darteed haddaan nahay Jareer, waxaan go'aan ku gaarnay inaan qoray qaadanno, waa iska celinaynaa, waan dagaalamaynaa. Waxay yidhahdeen marka hub fara badanaa lagu siinayaa, AMISOM baan hub kaaga qaadaynaa, hubkii qaranka Soomaaliyaan kuu dhiibaynaa, Shabeellada Dhexe tag. Jaylaani Faroolaa la yidhahdaa, waa nin caanoo la yaqaano, Jareer Weynaha Shabeellada Dhexe degan. Waxaad tidhahdaa sanad iyo 9 bilood aan sabraay sama soo socotaa sanka leertiisa ka leex, alaabtii hore dib u soo celi baa lagu yidhi. Jaylaani goormuu bilaabi doonaa isku dhufashada Jareer Weyne iyo Abgaal ee Shabeellada Dhexe? Waxaan ku hayaa warbixinta ugu dambaysa ee la doonayo in madaxa la isugu geliyo. Farmaajo wuxuu yidhi laba mid bay noqonaysaa, haddii aan maado waayana waa in maadada labaad aan helaa. Kow, dalkan ma rabo in uu madaxweyne kale intuu yimaado layga raysto, ma rabo oo la yidhahdo Ilaah baa naga wada, balaayo Allah ku riday, Ilaah baa naga wada in la yidhaahdo ma rabo yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi dalka inaan uga tago qabaa'ilo madaxa isugula jira, dad isnacab, dhiig daadanaya, ummad kala cararaysa iyo dagaal sukeeye. Maadada aan u baahanahay waa maadadaas ayuu yidhi. Waxaa lagu yidhi marka sidee bay kuu suurtagelinaysaa ama qaabkee loo heli karaa qabiilo laysku dhufto? Wuxuu yidhi taariikhda dib u akhriya. Wuxuu soo gudbiyey qayb u muuqata in bulshada haddii loo sheego wax badan ay ka ogaan karaan. Wuxuu yidhi anigu qabiil walba waan isku dayey, meel walba waan galay, dhan walba waa iga soo xirantay. Hadda waxay iga haysaa uu yidhi inaan mashquuliyo qolooyinkan Hawiye si aanu maadaamaan ku daalo uu yidhi Kablalax Daarood. Maxaa yeele ninkan halganka waxaa kula jira dad isugu jira Kablalax Daarood iyo Hawiye. Ninkan ma aha jacayl Daarood uu qabo haba yaraatee ma laha. Ninkan wuxuu necab yahay cidda aanan reer diini ahayn. Farmaajo waa necab yahay, runtaan idiin sheegaya. Ma tahay reer diini? Haa. Farmaajo waa ku jecel yahay, xataa adoo reer Axmeda oo Mareexaana Farmaajo kuma rabo. Marka wuxuu yidhi anigu Kablalax Daarood waan ku daalay, Warsangeli iyo Majeerteen aan isku dhuftay, waa isku dhici waayeen, waa tii Dhoobo Daareed la soo cayriyey. Waxaan isku dhuftay uu yidhi Seeraar iyo Xidig iyo Axmed Madoobe. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya. Sirta aan kuusoo gudbinayo adaa yaabi doona. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya. Quorumka yaa lay celin caawa, arrintaydu aaday u kulusha, yaa lay celin. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, quorumka buuxiya. Wuxuu yidhi marka waxaan isku dhuftay yidhi Ogaadeen gudaheeda, waxaan ka dhaadhiciyey nimanka la yidhaahdo Ogaadeen aad ka tahay, Axmed Madoobena uu ka yahay. Marka adoo saasa oo Seeraar lagu yidhaahdo oo Ogaadeenka lafweynaha ka dhashay, sidee yaw yawga oo qabiilka yaroo yaw yawga ah oo Axmed Madoobe siduu ku gumaysan karaa? Miyaadan adigu nin dhalal ahayn? Ogaadeenkii dantoodii way fahmeen, waxay yidhahdeen balaayo Allaha ku rido ninkaas, Ogaadeen kalama jecle. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Ugu dambayn marka qorshaha caawa aan idin hayo waxa weeye sidee laysugu diri karaa Abgaal iyo Habargidir? La damca in laysku diro, waa laysku diri waaye. Hadda Abukar Islo waa loo yeeray, waxaa la yidhi waxaan rabaa uu yidhi inaan arko muddo kooban gudahood Abgaal hub isku haysta oo dagaalamaya, meeqaa ku baxaysa? Wuxuu yidhi aniga laba qofood baan hayaa ama laba qabiilaan hayaa ama laba lafood oo Abgaal ka midaan hayaa uu yidhi oo aan hubo cuqdad hore inay ka dhexaysa. Waa walaalo Celi Cumar iyo waxaa la kala yidhahdaa Cabdulla Caroore. Ninkii wasiirka amniga ahaa labadaasuu gudbiyey. Meeqaa ku filanaa la yidhi? Lacagta ku filan iyo foomka sida u dhacay iyo goorta la isku diri doono ayaan kuu soo gudbinayaa. Berri iyagoo dagaalamaya markaad aragto ha iloobin inaan hore kuugu sheegay. Warbixintaas waxaa lagu indhasaabi doonaa Madaxweyne Shariif oo la dhihi doona warniyow doorashaha kuu dambayse walaalaha kale celi. Warbixintaasi waan kuu soo wadaa. Jareer Weyne iyo Abgaal Ismaan ee dhinaca Shabeellada Dhexena waan kuu soo wadaa warbixin aad u qoto dheer. Waxaan kaloo kuu soo gudbin doonaa caawa Garowe waxaa laga dejiyey deeq dowladdu xamaariyay ka ahayd, wax ay shaqo ku leedahay haba yaraatee malaha. Waa taqaanaan faan iyo booto iyo waxa lagu yaqaano qar iska tuurka Farmaajo uu yaqaano ayay qayb ka tahay. Maxaa dhacay oo Garowe ka cusub? Share gareeya, toddoba qofood oo keliya ayaa ii harsan. Share gareeya, share gareeya, share gareeya si barnaamijka uu noogu bilowdo. Share gareeya dhammaantiin, dhammaantiin share gareeya. Soo dhawaada, sharaf iyo ciise iyo qadarin ayaan idin hayaa dhammaantiin. Soo dhawaada, share gareeya. Waxaan inta badan idiin soo gudbin doonaa warbixinada kuwooda ugu kulul ee fashilka iyo ceebta muujinaya iyo qaabka Etoobiya ay ku tiri ka guur caasimadda lagu yidhi Farmaajo. Waxaa lagu yidhi Farmaajo caasimadda ka guur. Halkeebuu u socdaa? Ciidamada Etoobiya sideebay u waardiyi doonaan? Waxaan kuu tusi doonaa warbixin ka tarjumaysa waxyaabaha taagan oo iftiinka ah, ummadduna inay ku baraarugto la doonayo. Quorumku waa buuxa. Marka aad aad u mahadsantihiin, sii share gareeya, sii share gareeya si uu quorumkana inoogu sii buuxsamo insha Allah. Sii share gareeya, aad aad u mahadsantihiin. 1K iyo mahadsanidin, 4 minute 1K. Aad aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Aan ka bilaabo walaalayaalow, ciyaarta ha iga xumaynina. Farmaajo Daarood iyo Hawiyaba cadow ku yahay, yaan layga xumayn ciyaarta.
Kooxda Nabar iyo Naxdin waxay soo dhiibeen fariin ah: Farmaajo waxaa diidan Hawiye keliya. Waxay doonayaan marka in la kala jebiyo isku duubniga social mediaha ka dhexeeya Kablalax Daarood iyo Hawiye. Markaa kadib waxay dhaheen sheekada aanu bedelno, aanu ka dhigno Farmaajo Hawiyaa diidan. Marka waxaan idin caddaynayaa, Farmaajo hadduu Hawiye keliya necab yahay, Qalbi Dhagax oo Ogaadeena oo Daarooda Etoobiya uma dhiibi lahayn. Farmaajo hadduu Daarood jecel yahay, magaalada Kismaayo ma cuna qabatay lahayn. Hadduu Farmaajo Daarood jecel yahay, reer Axmed kuma ugaarsan lahayn Beled Xaawo. Aqligiinnu inuu shaqeeyo isku day. War ninkan halgankiisu waxa weeyaan Kablalax Daarood iyo Hawiye, yaan ciyaarta layga qasin. Waxay lacag ku soo qaateen marka kooxda Nabar iyo Naxdin inay bulshada ka dhaadhiciyaan Farmaajo waxaa diidan Hawiye keliya. Farmaajo Hawiye ma diidano. Farmaajo Soomaali weynaa ka soo horjeeda. War bal Ilaahaan idinku dhaariye, ninkan hadduu jacayl Daarood uu qabo, miyuu isku diri lahaa Majeerteen iyo Warsangeli? Soo xusuuso, soo xusuuso Dhoobo Daareed iyo weliba Saciid Cabdullaahi Dan uu qoorta isku geliyey. War bal xusuuso rag Ogaadeena oo la kala yidhaahdo Xidig Seeraan iyo Axmed Madoobe uu madaxa isku geliyey. War xusuuso nin Itoobiyaanka uu u dhiibay, waa nin Ogaadeena. War dagaalka yaan layga qasin, yaynan been idiin sheegin shacabkan. Ninkan sheekadiisu ma aha Hawiye iyo Daarood ee waxa weeyaan, bal Ilaahan kugu dhaariye, Beled Xawiyuu ku xasuuqay reer Axmed oo Ogaadeen oo Mareexaan. Fiiri, reer Axmed oo Mareexaana ayuu kula dagaalay Beled Xaawo. Marka ninkan reer Diini mooyaane waa Soomaali iyo reer Diini, inkastoon weli aanan wada ijaafaynayn, laakiin ay jiraan inaan iftiimiyo. Ninkan cid maanta uu dhaafay oo aan reer Diini ahayn ma jiro. Ummaddii dhan waa laayay. Marka dagaalka yaa layga qasin. Dagaalku waa Kablalax Daarood iyo Hawiya oo halgankooda uu ku salaysan yahay badbaadada qaranka dalka. Intaas iga xifdiya, yaan laydinka qaldin. Xiraabaa ka soo horjeedo, Hawiyaa ka soo horjeedo, waxba kama jiraan. Shanta Soomaaliya iyo Farmaajo weeyaan. Waxaa kaaga cad inaysan cidna uusan kala jeclayn. Ciyaarta meeshaas igaga wada, igaga wada, iga ilaaliya inaad barnaamijka ka dhigtaan siduu doonayo. Maxamed Siyaad Barre Hawiyaa weeraray, waa been. Ururada Maxamed Siyaad Barre saaray hal urur buu ka ahaa Hawiye. Isaaqa dir baa la dagaashay, war Daarood qayb ka midaa la dagaalay, war Hawiyaa la dagaalay. Yaanan magaca beenta ah la idinka geli. Farmaajo waa sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Intaas iga qora. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa fashil iyo ceeb. Garowe ayuu yidhi waan u gurmanay, diyaaradaa ka tagta Muqdisho. Ninkii Farmaajo ah, bal aqligiisu intuu la egyaa fiiri. Aqliga dowladda Nabar iyo Naxdin intay la egtaa fiiri. Waxay dhaheen niyo 1 milyan oo beenaan ballan qaadnee, maxaan samaynaa? Hay-adda cunnada u qaabilsan UN-ka oo weliba istaambadeedu ay raashinka ku dhegan tahay ayaa laga raray raashinkii, diyaarada lagu qaaday, Garowaa laga dejiyey. Warbaahintee waxay u sheegeen dowladda Soomaaliya oo deeq raashina gaarsiisay, dowladda Soomaaliya oo qalab gaarsiisay dowladda Soomaaliya. Ilaahay ka cabsado. Cidda u baahan waxaan idiin soo diri doonaa, haddaad iga codsataan, waxaan idiin soo diri doonaa raashinka calaamadda ku dhegsan, calaamadda ku dhegsan raashinkaana kala saaraysa. Hadduu Farmaajo raashinkaasi leeyahay, walaalayaalow, calaamadan maxaa loogu dhejiyey? Waa maxay UNHCR? Ma Farmaaja la yidhaahdaa? Raashinka Garowe la dejiye, lagana dejiyey, waxaa ku dhegsan magacaas. Farmaajo miyaa la yidhaahdaa? UNHCR yaa la yidhaahdaa? Ma Farmaajo? Bal fiiriya beenta iyo barabagandada laydinka gedi jiray. Maanta in reer Garowe been loo sheego, hay-adda cunnada hadda u qaabilsan UN-ka oo shambadii ay ku dhegsantahay, war estaantii baa ku dhegsan raashinkii. Maxay ku timid? Marka waxaan anigu shaki ka qabaa, marka ninkii raashin been ka sheegay oo maanta cunno ay UN ku bixiyeen ummadda Garowe uga dhigay, diyaaraddii markii laga dejiyey madaxaa la qabsaday. Subxaan Allah, war been badana. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa deeq kala duwan waxay gaarsiisay magaalada Garowe. Beentaasaa laydinku hogaamiyaa maalin walba, maalin walba beentaasaa laydin sheegaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, naqshadaha ku dheggan bal fiiriya. Beentaas waxay ku tusinaysaa war waa huuhaa iyo been barabagaando aan waxba ka jirin. Okay, naqshadii markay ku dheganayd oo Universal iyo rag saaxiibaday ay isceebeeyeen oo madaxweyne Farmaajo ayaa deeqdaasi gaarsiiyey. Marka anuu garan maayo goormaa magacan Farmaajo loo bixiyey. UNHCR goormaa loo bixiyey Farmaajo? Aniga magaca Farmaajo aan isku ogeyne, goormaa magacaasi loo bixiyey? Waxay ku tusinaysaa beenta iyo barabagandada. Fiiri marka, beenta iyo barabagaandaday ku tusinaysaa. Wasiiradii dowladda way isceebeeyeen. Waxay tusaale cad kugu tahay 1 milyan oo Puntland la gaarsiiyena ma jiro. Nacayb la idiin qabay qayb ka tahay beenta iyo barabagandadaasna waa midda ummadda Soomaaliyeed. Fiiri maanta NHCR in lagu yidhaahdo Farmaaja dhiibay qalabka, Farmaaja dhiibay. Annaga ma been ummaddu sheegayna? Ma waxaad doonaysaa inaan ummadda ka gadno been aan waxba ka jirin? Waxay ku tusinaysaa marka caddaynta iyo huhaada maanta Garowe ay la yaabeen. Qaar ka mida marka maamulka Garowe ayaa ila soo xiriiray, waxay dhaheen: "Ilaahay ha ku barakeeyo, Allow ku kor kuu qaad." Maxaa dhacan ku yidhi? Barabagandada iyo showga Farmaajo adaa noo sheegi jiray, maanta wuxuuba noo keenay raashinka jeebkii Farmaaja laga bixiyey, Farmaaja iibiyey, Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa gaday, lacagtaasi baa laga bixiyey. Haa, dowladdu way naxaysaa, way u baahan tahay inay caawiso dadkeedii. Marka aan diyaaraddii galnay oo aanu soo saarnay, waxaaba ku qoranba naqshadii jag UNHCR. Haye, yaa la yidhaahdaa? Madaxweyne Farmaajo lasoo gaabiye waay. Marka Farmaajo magaciisa lasoo gaabiyo oo Khayre la isugu daro waa UNHCR. Intaasaa loo soo intaa barabagandada iyo beenta. Bil Rabadaan ayay dowladdeenu been noo sheegaysaa, bil Rabadaan. Markaasay markay Facebooka soo galaan waxay kusoo qoraan: "Cabdilaahi Balwaan, Ilaahay ka baq." War madaxweynihii baa waana idinkaga baxa, Balwaan waana idinkagama baxno. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, share gareeya. Madaxweynaha beenta sheegaya ee cunno uusan isagu lahayn ka been sheegaya waana idinkaga baxa, Balwaan idinkagama baxno. Cabdilaahi Balwaan waana idinkagama baahno, Balwaan waana idinkagama baahna. Waxaad tidhahdaan: "Farmaajo, Ilaahay ka baq, raashinkan UN-ka bixiyey, ummadda been ha u sheeginin." Intaas campaign uu ku diyaarina, wuxuu rabaa qalbiga reer Puntland inuu soo jiito. Ceebtii ugu dambaysa weeye. Allow ceebta asur. Ciddii u baahanna raashinkaas oo calaamadii leh, haddaadan sawirkaasi haysan, WhatsAppka ayaad igala soo xiriiri kartaa, telefonkayga waa ku siinaya, waa idiin wada qaybinaya, waa ballan iyo axdi. Haddaad arki weysaan calaamadda, idinka anaa dembiga iskale. Telefishinadana fiirsada, been badana, been badana, maba xishoonayaan, Ilaahay ka baqi maayaan. Kuye madaxweyne Farmaajo ayaa jeebkiisa ka dhiibay cunno loogu talagalay dadka Puntland ee ku dhibaatoobay Qardho ku dhibaatoobay. Anigu marka waxaan garan waayey, madaxweynaha magaciisa marka lasoo gaabiyo, Farmaajo magaciisa marka lasoo gaabiyo, waxaa la yidhahdaa UNHCR. Awal baad qaxooti madaxweyne ka dhigatay, awal baad nin qaxooti ahaa madaxweyne ka dhigatay, markaasaad na eedayseen. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Cidda u baahanna waxay igala soo xiriiri karaan, anaa usoo gudbinaya. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya barnaamijka si xaqa barnaamijka si barnaamijka xaqiisa si wax badanaan kuu soo gudbin doonaa. Xaqa barnaamijka si share gareeya. Nimankii madasha xisbiyada qaranna waxay sameeyeen qorshe halisa oo maskax ah oo aad u cajiiba, oon caawa markaan idiin sheego aad wada qosli doontaan. Aanse ka hormariyo Ethiopia. Ethiopia Farmaaja la soo wacay. Walaalo, waxaa la yidhi: "Annaga Muqdisho ma imaan karno, sharci baa noo diidaya. Muqdisho dadka deganna annaga iyo iyaga il iyo aragtiyaan kala nahay." Haye walaalo, waad soo guuraysaa, intee la dejinaya? Muqdisho kuguma waardiye karnaa lagu yidhi. Ka soo baxa caasimadda, meel kalean ku geynaynaa, meeshaasaan kugu waardiyeynaynaa. Halkee buu Farmaajo u socdaa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan goordhow, balse intaanan u gudagelin, madasha xisbiyada qaran maskax la yaab leh ayay la ciyaartay dowladdii federaalka Soomaaliya. Allow Shariif Sheekh Axmed uu kuu qayilo oo kuu fakero, Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkaa kula go'ay. Waxaa la yidhi nimankan inay damacoodu yahay cudurkan uu wasiirka warfaafinta xalay sheegay oo aad ogeedeen oo COVID-19 la yiri waa beeno, waxaa la rabaa in doorasho dib loo dhigo, waa loo baasa. Marka waxaa lagu yidhi: "Annagu kulan qaba ma karno sabab la xiriirta cudurka COVID-19." Isla markii wasiirkii waa soo booday. Fiir marka halkaasay uga tiilay, wasiirkii waa soo booday markuu yidhi madaxweyne Shariif kulankii isku maatinka ma qaban karno, waxaa jira COVID-19. Isla markiiba wasiirka warfaafintaa soo booday. Shabaqaas iyo moos qob moosaa loo dhigay. Waxaa la rabay in la arko fashilka iyo ceebtay ku sugan yihiin, in la arkaa la doonayay. Waa loo taraarixiyey, waa soo booday. "Waan u mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta." Dhegeysta, dhegeysta. "Waan u mahad celinaynaa xisbiyada qaran, way mahadsan yihiin." Qalbigay uga jeeda. Hal go'aanaa laga sugayey, nimankii way soo biya dhaceen. Marka waxaa lala xiriiray Shariif Sheekh Axmed, waxaana loo gudbiyey warbixin oo lagu yiri: "Niihow, arrintan go'aanka nala qaado." Codsiga loo bandhigana wuxuu ku salaysan yahay codsi runtii qayb ka ah ummadda Soomaaliyeedna ay fahmi karaan. Waa kuusoo gudbin doonaa madasha xisbiyada qaran, balse intaanan u gudagelin waxaan rabaa inaan caawa si aada uga hadlo arrin mar hore dhacday laakiin isoo gaartay dhowaan. Xasan Sheekh walaashii Nuurto oo Muqdisho ku sugan ayaa waxaa la soo xiriiray xildhibaano xilli uu Xasan Sheekh uu jooga caasimadda. Xildhibaano iyo dad uu wafdi ah ayaa la soo xiriirtay Nuurto Sheekh, Xasan Sheekh walaashii.
Waxaa lagu yidhi Khayran wakiilka nahay. Haye, waxaan kaa codsanaynaa walaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Khayra wuxuu yidhi waa nin qiimo xaggeenna kale, dhiiggiisu waa iga dhiig muslim, inaan dila ma rabo, magaalada ha igaga baxo. Islaantu waa yaabtay. Gurigii ay wada joogaan, marka gurigii Nuurtay wada joogaan, wafdigii Khayre uu soo diray gurigii maamada la dhalatay Xasan Sheekhay wada joogaan. Waxay tiri horta jawaab waa idin siin lahaa, laakiin nasiib darro gurigaygaad joogtiin, qof gurigaaga joogana looma booteeyo. Isxaanaan idiin samaynaa, kobihiinna qaata, albaabkaas ka baxa, waad iga nabadgelaysaan intaad gurigayga joogtaan. Halkaasay ka tagtay. Waxay u tagtay marka Xasan Sheekh oga markaa Muqdisho ku sugnaa. Waxay ku tiri Xasanow, Khayraa kuu dhaaranayay, muxuu yidhi? Share garee barnaamijka, barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya barnaamijka, xaqiisa sii. Marka aad soo gasho aniga ii faa'iidee, aan ku faa'iideeya, maceeba ii faa'iidee, fashilka iyo ceebtaan kuu soo wadaa yaabaysaay, ii faa'iidee, aan kuu faa'iideeye, ii share garee barnaamijka. Anigu intaa keliya aan idinka codsaday. Waa maxay sababtu? Share garee barnaamijka, share garee, ii faa'iidee si aan kugu faa'iideeyo. Laakiin marka aad adigu faa'iidaysanayso anna aadan ii faa'iideynayn, xaq ma aha. Arsidii Farmaajiya Khayraa igu noqonin, xaqa ilaaliya, share gareeya, ii faa'iidee, aan kuu faa'iideeya, ceeb maaha. Share garee barnaamijka. Wuxuu ku tiri markuu baxay Xasan Sheekh u tagtay, waxay ku tiri Xasanow, Khayra wuxuu kugu yiri hee magaalada degdeg ha igaga baxo. Odagu 2 daqiiqo xitaa daqiiqad ma sugin, telefonkiisuu qabsaday. Xasan Sheekh wuxuu wacay Xasan Cali Khayre. Ha madaxweyne, siduu u qabanaya fiiriya. Ha madaxweyne, sheekadan weliba sababtaan idinkugu sheegaya waan idiin sii fasiri doonaa. Ha madaxweyne, maxaa dhacay? Ma adaa i yiri Muqdisho igaga baxa? Maya, wallahi aniga ma dhihin, maba ogi, yaa ku yimid, maxay ta dhegeysaa lagu yidhi. Caasimadda anigu weligay waan joogi jiray iyadoo dhibaato iyo qarax iyo dhib kasta ka dhacayo. Adoo qaxooti ah inaad aniga i tidhaahdo magaalada ka bax, oo adoo xerooyinkii qaxootiga Kenya raashin ka qaybi jiray, anigoo caasimadda dhibkeeda u adkaysan jiray, inaad igu tiraahdo magaalada, aniga wax been idiin sheegma, xaqiiqaan idinkala hadlaya, aday ku taala lagu yiri. Wuu ka dhaartay. Sababtaan idinkugu sheegaya marka, nimankan waxay yaqaanaan tabar ma laha iyo awood ay runta ku caddeeyaan ma laha, argagixinay yaqaanaan. Marka qofkii waa la argagixinayaa, meel kastaa laga maraya, koraa loo qaadaya, waa cagajuglayna, baaba looga dhigaa, awood ay ku maquuniyaan ama ay kugu weeraraanna ma laha. Intaas waxaan tusaale ugu keena marka dadku waxay ku sameeyaan barnaamij ah argagixin. Hadday ahaan lahayd walaalaha Kablalax Daarood iyo walaalaha Hawiye, argagixinay ku sameeyaan. Waxaa ka mid a argagixintaasi in habeen habeenada kamida lagu tilmaamay, ilan cay kale ma yaqaanaan, in la yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waxay doonayaan inay isku diraan shacabka deegaanka. Fiiri marka, waa qaabka cagajuglaynta, awood moolaha. Wallaahi siday Carabta ama dadka Islaamku ay Israa'iil u necab yihiin, oon maanta Israa'iil aanan awood loo lahayn in inta la weeraro dhulka la geliyo ee aanan awood loo lahayn, oo wallaahi Farmaajo Axmed Madoobe u necab yahay. Wuxuu Axmed Madoobe u necab yahay intaas. Marka tabar lagu weerarana ma laha. Calaa kulli xaal, intaa waxaan tusaale idinkugu siinayaa Farmaajo iyo Kayra cagajugleen beena oon awood lahayna meesha la joogaan, wax tabar oo ay leeyihin haba yaraatee ma laha. Etoobiyaankiina waa soo hadleen, go'aanka ugu dambeeyaan idin siin doonaa oo Itoobiyaanka quseeya. Waxaan kaloo idin siin doonaa mabda'a isku dirmada. Waxaan ka bilaabi doonaa marka wasiirka amniga. Farmaajo wuxuu yidhi waxaan rabaa dalkan inaan ka tago isagoo madaxa iskula jira, qabiil walba uu qabiil kale ku duulayo. Wuxuu yidhi aniga dalka kama tegayo anigoona intaas samay. Waxaa loo yeeray marka, share garee barnaamijka, share garee. Wasiirka amniga loo yeeray, waxaa la yidhi nin dad Abgaalo isnac ma jiraan. Hadda si fiican iga qor, waa maqli doontaa, anaa kaa ballan qaadaya, waa maqlaysaa, waa hubaa. Qoro hadda, yaadan hadhow tahay idhihin balwaanow adiga nooma sheegin, anaa idiin sheegaya hadda. Abuukar Islow wuxuu yidhi dad isku dhacsan oo Abgaala ma haysaa lagu yidhi. Laba qabiiloo Abgaaloo isku dhacsan oo haba yaraatee la isku diri karo ama isku dhacsan ma jiraan? Wuxuu yidhi maya. Waxaa la yidhi niyo waa ku qasbantaa. Wuxuu yidhi Cabdulla Caroone iyo Celi Cumar ayaa isku dhacsan oo horena dagaal u galay. Waxaa lagu yidhi niyo min 10 milyanaan bixinaynaa, min 10 milyan ayaad siinaysaa. Waxaan rabaa inaad abuurto Celi Cumar iyo Cabdulla Caroone inay isdagaalaan, Warsangeli iyo Agoonyarna laysku dhufto. Arrinta Warsangeli iyo Agoonyarna laga bilaabo isnacaan, la tuso marka in Abgaal gudihii uu dagaal u ka jiro. Abuukar Islow wuxuu ballan qaaday laba mid inuu la imaan doono: Warsangeli iyo Agoonyar isku dhacsan ama Cabdulla Caroone iyo Celi Cumar. Qaybta Agoonyaraan idinkaga bilaabaya, si fiican ii dhegeyso, hadhowtu waa maqli doontaa. Ma xasuusataan maalintaan idin dhihi jiray koronaha waa been? Muddo dheer kadib sooma maqla wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta dhahaya qofkii dhintaba koroonow qabaa? Sooma maqlina? Mar walboon idiin sheegayo qalbi lahaada.
Markaan idin turxaan bixinayo, qalbi lahaada. Markaad qalbi yeelataan, berito waad maqlaysaa. Waana muhiim runtu, Ilaah baa ummadda ku jecel, markhaatina waan helaynaa. Wuxuu yidhi, waxaan ka bilaabayaa Warsangeli iyo Agoonyaraan isku dhufanaa. Waxay sheekadu ka bilaabatay marka rag dhalinyaro ah oo Muqdisho degan oo abaabulay. Raggaasi labada beelood ay kasoo kala jeedaan, Warsangeli iyo Agoonyar, waxayna u badan yihiin beesha Warsangeli. Wuxuu yidhi, sidee laysugu dhufa karaa? Waxaa laga faa'iidaystay, ma xasuusataan wabarkii Agoonyar Gaabane? Sheekadu meesha ka bilaabatay fiiriya, aad iila soco. Wabarkii beesha Agoonyar Gaabane ma xasuusataa oo Jowhar loo diidayay? Waxay ahayd darbadii ugu horreysay Abuukar Islow ay ahayd. Waxay ahayd wax yaroo kooban, cid bili aadanoo hor istaagta ma jirto. Isla markiiba madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ka hadlay. Waad ogtihiin, wax yaroo dekreeta ay ahayd, xildhibaankii Agoonyar ee Hirshabelle ayaa la cunay, waa la soo celiyey, shaqo joojina lagu sameeyey, isla markiina waa laga laabtay. Waxaa la abuurayay marka nacayb Warsangeli lagu tuurayo ee Agoonyar Gaabanana la doonayo in cuqdada la isugu keeno. Halkaasay ka bilaabatay marka social mediahii. Marka waxaa la isku dayey in qaybo ka mida dadka lala xiriiro oo la yidhahdo, mayahow, meeshaad ku aragtaan siyaasi kasta oo dhaqdhaqaaqaya, meesha aad ku aragtaan qof Warsangeli ah, ku bilaaba. Warsangeligana waxaa lagu yidhi, war cuqdada ay Agoonyarku idin qabaan wax la soo koobi kara ma ahane, waxaad tidhaahdaan hayeey, sheekadaasi wada. Haddaba ogaada, sheekada Warsangeli iyo in Agoonyar laysku dhufto dhowaanaad arkaysaa. Waana abaabulka madaxtooyada la doonayo inay qabaa'ilada ama lafafka Abgaal Ismaan laysku dhufto. Abgaaloo gudihiisa dagaal ka jirana ceeb iyo lama arag bay ku noqonaysaa madaxda sida Shariif Sheekh Axmed iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa markaa kadib wuxuu yidhi, Cabdulla Caroone iyo Celi Cumaraan rabaa inaan madaxa isku geliyo. Wuxuu sheegay, aniga xogtaas ma ogi. Haddaba ogow, anigu meelay ku dagaaleen iyo xogtooda ma hayo. Wuxuu Abuukar Islow u sheegay, hadalkayga si fiican u dhegeyso, Abuukar Islow wuxuu Farmaajo u sheegay inay jirto xurguf u dhaxaysa Cabdulla Caroone iyo Celi Cumar oo Abgaal ka wada tirsan ama Abgaal ka mida. Wuxuu yidhi, cuqdadaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Ma garanayo aniga cuqdad maalin ay isdagaaleenna ma ogi, cuqdad ka dhaxaysana ma caddayn karo, laakiin Abuukar Islow ayaa ku yidhi madaxweyne Farmaajo. Wuxuu yidhi marka ugu yaraan adiga afarta qabiil 10 10 milyan, adiga 10 10 milyan ku filan, uu yidhi. Abgaalna wuxuu ballan qaaday Farmaajo marka hubka anaa bixinayo, uu yidhi, waad baxaysaa, Warsangeliga hubkay ku dagaalami lahaayeen anaa dhiiba, Agoonyarkana anaa dhiibaya, Cabdulla Caroone hubkay ku dagaalami lahaana anaa dhiibaya, Celi Cumarna hubkooda anaa dhiibaya. Intaas marka Abgaal waa loo ballan qaaday, waa la cayriyey. Waxaa lagu yidhi marka hawshaada cab. Abuukar Islow labadaasuuna ballan qaaday. Waxaa loo yeeray marka nin Jareer Weyne ah oo la yidhaahdo Jaylaani Faroole. Si fiican cidda taqaanaa taqaana. Jaylaani Faroole waa taliyo guuto ka tirsan ciidanka Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi, inuu Jaylaani soo dhow haye, waxaa tahay Jareer Weyne, sax? Jareer Weyne waxaan kaa rabaa inaad cuqdad ku beerto. Maxaan leeyahay? Waad u tegay, waxaad leedahay Abgaal Ismaan Shabeellada Dhexe dhuuntoo noo galay, beerihiiay naga haystaan. Dhegeysa hadalkan ya, si fiican ila soco. Markaad aragto Jareer Weyne iyo Abgaal isku dhacayna, aniga isoo xasuuso, anaad ii imaanay. Markaas kadib aan ku leeyahay goormaan kuu sheegay. Si fiican ila soco. Jareer Weyne waxaa la yidhi, nin hubaan idin siinaynaa, waxaan kaa rabnaa inaad warbaahinta la hadashaan idinkoo Shabeellada Dhexe jooga. Waxaa leedihin Abgaal naftuu noo keenay, dhulkeenniyuu dhacay, beerihiiniyuu dhibay. Sida fiican ila soco. Waxaa loo dhiibay, anigu qof aanan la aqooninna magaciisa idiima sheegayo, Jaylaani Faroolaa la yidhahdaa, waa taliyo guuto. Wuxuu yidhi marka hub intay ka keenaynaa? Waxaa lagu yidhi hubna waa idin siinaynaa, waana idiin soo gurmanaynaa. Hubna waa idin siinaynaa, waana idiin soo gurmanaynaa, laakiin shuruudaa lagu xiray. Waa in aad idaacadaha ka sheegtaa Jareerweyne inuu Abgaal dhibay. Anigu ma hayo meel Jareerweyne lagu gumaysto oo Abgaal meeluu Jareerweyne ku gumaystana ma hayo. Xogtaas Farmaajo keliyay gooni u tahay, waana qorshaha la rabo in gobol walba oo Soomaaliya kamida dagaal uu ka holco. Si kale uu Farmaajo ku joogi karaaba yaraatee malaha. Waxaa la yidhi marka waad baxaysaa, Jowhar tag ama adi Shabeellada Dhexe meel kamida tagaa lagu yidhi, shir jira cid qabo. Waxaad qabanaysaa oo leedahay Jareeraan nahay, Jareer Weynihii Shabeellada Dhexe deganaa, Abgaal naftaas noo keenay, Abgaal naftaas noo keenay, Abgaal beerteenayaas dhacay, Abgaal saasaas noo galay, Abgaal meeshaasaas nagu weeraray, Abgaal saasoo noo galay. Ummadda Islaamka waxaan u sheegaynaa in beerihiinii la dhacay, waana la dhibaa, waa kaas hebel hebelana dhibay, madaxweyne ku-xigeenka naftaas noo keenay, annaga Jareer weynaan nahay oo garab ma haysano, dowladeenna aaway, ay dhihi doonaan. Intaas kadib madaxweyne Farmaajo shir jira ayadaa la qabanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gurmanaysaa Beesha Jareerweyne oo Shabeellada Dhexe ku dhiban, markaasaad masaakiinaad tihiine waa iska aamini doontiin. Qorshaha Abuukar Islow, isku dirmada Abgaal iyo qorshaha Jareerweyne Jaylaani Faroole oo wato waa labada qorshe ugu adag ee la doonayo Shabeellada Dhexe in dagaal looga diyaariyo. Anigu marka ma dhici kartaa markaan isku dhufto wax badanaa soo baxay. Horta sheekooyinka Farmaajo waa isku daymo mar walbaba bilowda, laakiin aan gabagaba lahayn. Ogaada, Ogaadeen gudihiisa ayuu iska hor keenay ninka la yidhaahdo Seeraar iyo ninka Cawliyahan, iyo wuxuu iska hor keenay laftii Axmed Madoobe. Waad ogeedeen, Cawliyahan wuxuu ka dhaadhiciyey Axmed Madoobe idin gumaysta. Ninkan xaalkiisu bannaanku yaallaa. Halkaanuu ka baxay Warsangeli iyo Dhulmahantuu isku diray. Asuu yidhi Warsangeli iyo Dhulmahanta Majeerteena idin gumaysta. Fiiriyaya, ma dhici karto iyo sheekadaas ha ila imaanina, si fiican ila socda. Ninkan isku dirmada qabiilka kaalintaas uga jiraa. Wuxuu isku diray beesha Mareexan gudaheeda, wuxuu isku diray reer Diini iyo reer Axmed uu isku diray. Waad ogeedeen wixii ka dhacay Beled Xaawo. Sheekooyinka marka dhabta ah markaan idiin sheegayo, xaaladdu yaysan idinka noqon mid aan waxba ka jirin. Wax badanna waad arki doontaan, siday ugu suurtagelaysana waan fiirinaynaa, balse iga qora intaas. Hadhowta markay sheekadu isku dhacdana wax badanaan kuusoo gudbin doonaa. Maalintaasna waxaan ku dhihi doonaa goormaan kuu sheegay, goormaan kuu sheegay, goormaan kuu sheegay. Dhanka kale, dowladda Farmaajo waxay social media lacag ku siisay. Share garee barnaamijka, xaq ii faa'iide aan ku faa'iideeya, ceeb maaha mugta. Ii faa'iidee aan ku faa'iideeyo. Share garee, share garee barnaamijka, ii faa'iidee oo share garee barnaamijka. Aniga barnaamijkayga ugu faa'iidee keliya inaad share gareyso maxaaba. Share garee, share garee, share garee barnaamijka, ii faa'iidee aan ku faa'iideeya. Dowladda Farmaajo waxay lacag ku siisay koox qaaqlayaasha ama cayayaanka baraha bulshada, maadaama uu Farmaajo xaaladiisu xun tahay, Itoobiyaankuna ay go'aan cad ay bixiyeen. Itoobiyaanka go'aan cad ay bixiyeen, waxay sheegeen Itoobiyaanku inaysan Muqdisho ku ilaalin karin, ka guur caasimadda lagu yiri. Siday wax u jiraan waan kuu socdaa. Wuxuu yidhi marka rag badan oo gabdho iyo wiilal, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa, waa siduu hadalka u dhigaya, dhegeysiya, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Hawiye iyo Daarood. Wuxuu rabaa marka inuu Daaroodka kale cuqdad ku beero si sheekada saas looga dhigo. Ciyaarta hayga xumaynina. Dagaal u dhexeeya Hawiye iyo Daaroodna ma jiro. Dagaalkana wuxuu u dhexeeyaa waxa weeyaan keligii taliya Farmaajo iyo shacabkiisa oo diidan falka wuxuu uu yahay. Aad ila socda, hama isku dayina inaad qalad ka gashaan. Ogaadana cayayaankaas inaad meel iska saartaan oo aad ogaataan ummaddu in Kablalax Daarood dembiga laga galay iyo dembigii laga galay Hawiye loo wada dagaalamayo, hadafkuna uu yahay mid dhaba. Intaas meel igaga qora, mar walbana waan ku celceli doonaa, mar kastana waan soo bandhigi doonaa, waana ku celceli doonaa hadduu Alla idmo. 100% aan ku celcelinaya, milyan jeeraan ku celceli doonaa. Farmaajo Daarood Hawiye kama jecla, sababtoo ah Qalbi Dhagaxuu dhiibay ee Kismaayo cunaqabatayn saaray, reer Axmed oo ayuu ku laayay Beled Xaawo, wuxuu dhibaateeyey oo iska hor keenay Majeerteen iyo Warsangeli, Dhulmahante iyo Majeerteen oo madaxa isku geliyey. Ninkan waa kacdoon dhammaystiran, marka yaan loo kala harin. Etoobiya waxay siisay go'aan wadna xanuun ku riday Farmaajo. Wadna xanuun, caawa anaa kaa yaabinayo. Go'aan wadna xanuun ku rida ayaa Farmaajo la siiyey. Waxaa lagu yidhi ka bax caasimadda, meel kaloon kugu waardiye karnaan ku geynaynaa. Cabdilaahi Kulanajiis Mareexaan wuxuu dib u bilaabay dhismaha madaxtooyada Baydhabo. Farmaajo Baydhabo u guurayaa, Farmaajo Baydhabo u guurayaa. Itoobiyaanka aad maqasheen ee Koonfur Galbeed ku qulqulaya, Itoobiyaanka Koonfur Galbeed ku qulqulaya oo aad aragteen, waxay doonayaan in uu ninkan intuu madaxtooyada ka baxo uu aado magaalada Baydhabo. Baydhabo markuu tagana uu yidhaahdo sidii Nigeria isagoo joogo Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhihi jiray anaa madaxweyne ah. Ciyaarta iyo walaaltinimada kala fiiriya. Nigeria isagoo joogo nafta ku dabayarta wuxuu dhihi jiray madaxweynaha qaranka aniga weeye. Ninkan iyo adeerkii waseen Cabdilaahi Kulanajiis Mareexan iyo Itoobiyaba waxay go'aamiyeen in technika xoogle la geeyo, halkaa la geeyo, Baydhabana uu ku sugnaado, Muqdishona uu ka guuro. Go'aankaas waa kama dambayn. Waxaa lagu yidhi annaga kuma ilaalin karno. Marka isku fiiriya marka inuu ka guuro caasimadda oo uu yidhaahdo anaa madaxweynaha isagoo jooga dalka dibaddiisa, ama isagoo Muqdisho ka cararay oo Baydhabo jooga inuu yidhaahdo doorasho ma jirto. Waxaa lagu yidhi haddaad ku dhawaaqdo doorasho lama qaban karo adagoo caasimadda jooga, Muqdisho shacabka joogaa nolosha kugu qabanaya.
Dadka caasimadda nolosha kugu qabanaya. Jiis Mareexaan wuxuu yidhi: "Aniga waa fuli weynay, sir walba oo aan Muqdisho ka qaban qaabino waa la kashifayaa." Sida aad arkayseen cadaymihii aan idiin soo diray, sidaad arkayseen cadaymihii aan idiin soo dirayay ayaad ka arki kartaane. Wuxuu yidhi Jiis Mareexaan: "Wax walba waa fashilmayaan, Muqdishona howl lagama wadi karo, reer Boordheeraa dhibaataas noo geeyay, ninka waa la wadaa, Baydhabaa la geynaa, Itoobiyaankana Baydhabay ku waardiinayaan." Muddo dheer ayay sheekadan socotay. Awal hami wuxuu ka qabay inuu Muqdisho joogo, way suurtogeli weysay. Baydhabuu tagaa, Etoobiyaanu halkaas Etoobiyana ku waardiinaya, wuxuuna ka cararayaa maxkamadayntii aan idiin sheegaya. Xusuuso marka madasha xisbiyada qaran ee barnaamijkan kan ka horreeyey shalay galab ayaan idinkugu soo bandhigay in madaxweynaha madashu ay go'aamiyeen isagoo jooga madaxtooyada, iska dahduu cararo, isagoo madaxtooyada jooga in lagu qaban doono doorasho. Xalaan idiin sheegay ama shalay galabaan idiin sheegay barnaamijkan kan ka horreeyey. Haddii lacalla uu Baydhabo u cararo iyo siday u suurtagelayso, si toosa madaxtooyada uguma bixi karo. Wuxuu aadi doonaa wasaaradda gaashaandhigga, halkaasuu ku dhuumanayaa, kadibna airportkuu aadi doonaa. Waxaan idinka ballan qaadaya, anigoo kaashanaya shaqaalaha airportka ka shaqeeya, inaan idiin soo gudbin doono markuu garoonka ku aadan yahay. Garoonka markuu aadayo uu Baydhabo u cararayana waan idiin soo gudbin doonaa, anigoo kaashanaya dhalinyaro wadaniyiina oo qiimo badan oo qadarin badan oo airportka ku sugan ayaa soo gudbin doonaa. Marka waxay leeyihiin siyaasiyiinta marka ku xeel dheer fahamka siyaasadda, dabeecaddan waa dabeecaddii Maxamed Siyaad Barre. Iyadoo degmada Muqdisho degmooyinkii la qabsaday USC haystaan ayuu Raadiyo Muqdisho ka dhihi jiray: "Waxay joogaan Shabeellada Dhexe ka bannaanka, Muqdisho uma dhaawo, waynu guulaysanay," ayuu dhihi jiray, iyada oo degmada Hilwaa lala wareegay. Maxamed Siyaad Barre sidaasuu dhihi jiray. Iyadoo oo degmada Kaaraan ay lala wareegeen wuxuu dhihi jiray: "Ciidamadu ma joogaan." Waxay ugu dambayn waxay noqotay in daaqada laga galo. Markii ugu dambayso Raadiyo Muqdisho looga dhawaaqay in gacanta lagu dhigay caasimadana, Afgooye isagoo jooga wuxuu dhihi jiray: "Dalkaanigaa madaxweyne ka ah." Dabeecaddu waa noocaas, dabeecaddu waa nuucaa, dabeecaddu waa noocaas, dabeecaddu waa noocaas. Meeshaasuu sheekada ka dhigi doonaa, halkaasuu u guurayaa. Abaabulka ciidamada Itoobiyaanka ee Baydhabo aad ku arkaysaan habeen walba waxaa markhaati igaga ah qofka Baydhabo jooga. Adiga Baydhabo haddaad joogto markhaati aad iga tahay. Imise diyaaradooda habeenka yimaada? Habeen walba diyaarado ayaa yimaada magaalada Baydhabo, waxaana lagu ururinayaa ciidamo la doonayo in Farmaajo madaxtooye meeshaas looga dhiso. Halkaasuu fadhiisan doonaa, anaa madaxweynaha oo meesha kasoo dhihi doonaa. Haddaba intaas ogaada. Itoobiyaankuna waxay dhaheen: "Annagu Muqdisho kuguma waardiye karno, ka carar caasimadda, halkaas aad, meeshaasaan kugu waardiyenaynaa." Sidee marka xalku u noqon karaa? Runtaan idiin sheegaya, isbiirsiga shacabka wax badan ay keenaan. Maalmaha aan idin dhihi jiray waxaad isdheheedeen ninkaa mawaala yahay, see wax ka yihiin aad isdhihi jirteen. Shacabka maanta shalay u mudaaharaaday oo soo dhaweeyey, isla shacabkaasi ayaa maanta jawaabtaasi siinay. Madaxweyne Farmaajo Baydhabo ma ku noolaan karaa? Maya, maya. Dhaqaalaha la durdursanayo oo gobolka Banaadir Baydhabo kama jiro, ma ku noolaan karo. Maxaa yeelay dhaqaalaha iyo hoteelada quruxda badan ee caasimadda ku yaalla, adeer, Baydhabo kuma yaallaan. Runtaan idiin sheegaya, Baydhabo lagama helayo dhaqaalaha layska durdursanayo caasimadda. Kuma taallo dekad qurux badan, kuma taallo ama lagama helayo hooyo miskiina oo lacagta iska bixinaysa sida hooyada Muqdisho. Odagu Baydhabo shidaal la'aanu uga carari doonaa hadduu aado. Iga qora, hadduu Baydhabo u cararo shidaal la'aan uga carari doonaa. Xitaa gaariga uu ku socdo shidaalkii lagu shubi lahaa kama helayo Baydhabo. Baydhabo lacagta faraha badan ee Muqdisho ee tinta lagu samaystay, Ilahan kugu dhaariya, Farmaajo bidaar lahaa. Dib u fiiriya sawiradiisa, Farmaajo bidaartiisu halkaasay gaarsanayd. Maantana fiiri tintiisu intay maraysaa. War ninkan tacabka tinta la beerayo intuu ka keenay? Dhaqaalaha layska durdursan jiray Baydhabo lagama helaayo. Baydhabo aaditaankeedana waqti badan bay qaadanaysaa. Qaar ka mida marka saraakiisha oo aan la sheekaysta waxay ii sheegeen in inta badan ay ka baqayaan dacwadihii Saadiq John Awe, ninkii orodka badnaa Saadiq John Awe. Wasiirka amniga ayaa isku hallayn oo isleeyahay muduloodku haddii loo ooyo waa iska cafis badan yihiin. Ninka keliya noo haray waa wasiirka amniga. Wallaahi Saadiq John, nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo ayaa dabagalay Saadiq John isagoo taagan oo isku kaadaya cabsi darteed. Wallahi niman meeshaanoo mudulooda waxaan ka celin la ahay, war wasiirka amniga naga qabta. War Saadiq Johnkii kibirka badnaa dacwadaa taalla. Ninkan wuxuu wataa basaboor, travel document wataa, xataa basaboor weyn ma wato Saadiq John. South Africadan ayuu ka tegay, waa naqaanaa. Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuura kaadida ku xiray, dhaqdhaqaaqiisii aaway? Kibirkii aaway? Wasiirka amniga muduloodow, ninkan waad u jeedaan inuu maanta isku kiina dirayo. Wasiirka amniga Norway dacwad ka fura.
Mase Sweden ay ahayd? Raali aad, Sweden uu sharciga ka haystaa, sorry, Sweden uu sharci ka haystaa. Muduloodow, sida Habar Gidir noqda, iska qabta. Waa aragtaan nin lagu dhaqdhaqaaqa ma laha. Fahad Yaasiin aawe? Kibirkii Fahad Yaasiin aawe? Waa la wada baqaya. War maxkamad Ilaahaan ku dhaarta, maxkamadaa sugaysa. Wallaahi kulligood maxkamadaa sugaysa. Waxba ma ogidiin nimankan waxa looga jiifa aad arkaysaan. Aqliga Hawiyaad arki doontaane, Hawiya la xasuuqo iyo Kablalax Daarood oo la xasuuqo, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan xorriyad magaalada ku maray. Waa adag tahay. War Ogaadeen oo la og yahay qiimaha iyo qadarinta bulshada ugu fadhiyo ayaad ku kaliftay inaad magaalo keliya ku xanibto. War ummadiyaad isku dirtay, xorriyad lama helay. Saadaq Joonkii kibirka badnaa, isla weynaa, dhuunta loo taagaya. Abuukar Islow keliya ayaa wuxuu leeyahay Abgaal waa laysku diraa, waana la raalligeliyaa. Waa dad naxariis badan Muduloodku. Muduloodku waxay abtalo ku dhigeen naxariista. Wallahu iska ka cafinaya. Waxay ku leeyihin Ilaahan ku harnay, nacasku waa iska noolaaday ku leeyihiin, iska jira. Abuukar Islow inuu maanta qandaraas qaato, berritan aad aragtaan Cabdulla Caroone iyo Celi Cumar oo isku dhacay ama Warsangeli iyo Agoonyar, Ilaahay baan ku dhaartay, berrito waad ka shalaynaysaa. Hadda Abuukar Islow iska qabta. Ninka keliya kibirka badan ee Muqdisho kusoo haray waa Abuukar Islow iyo Isha Gareen. Isha Gareen wuxuu ku leeyahay anigu Daa'uudaan ahay, waana waa tuftaa layga qaataa. Daa'uud tufkiisa waxaa la yidhi hadduu kugu tufo, Daa'uud waxa waaye rag aad u qiimo badan waaye. Tufta Daa'uudku waxa waaye sooma noqotaan waaye. Hadduu Daa'uud kugu tufo waa sooma noqotaan waaye. Sheekadu waa final. Duca haddaa rabto Daa'uud aad u tegaysa. Wuxuu ku leeyahay ducaa layga qaataa aniga, Abgaalna waa way xushmayha haddaan ahay. Waa kaas, iska ilaaliya. Marka waxaan ugumadda ugu baaqayaa, jiritaanka maanta aan marayno waa gabagabo, nabar iyo naxdin waa galbadeen. Isbiirsiga nalaga rabo oo aan social mediaha ku qabsannana waa isbiirsiga Kablalax Daarood iyo Hawiye. Yaan layga qasin. Cid bili aadana oo asxaab aan nahay oo aan ka ogolaan doonana ma laha. Yaan layga qasin. Hawiye iyo Kablalax waa isku mowqif. Bal meel yaraan kaa tusaya. Raashinka beenta Garowe la geeyey ee Farmaajo isku xayeysiiyey waxaa kashifay wasiiradii Puntland ayaa kashifay. Waa ragga Kablalax Daarooda. Fiiri dhibaatada maanta ka jirta Kismaayo, ka jiri jirta Kismaayo, ragga fashiliyey waa rag Kablalax Daarooda. Marka Hawiye ku xisaabtama, garbaha lagu wada duulayo, yaan nalaga qasin, yaana dhibaatadaas naga gaarsiin. Ninkan hadduu Daarood jecel yahay, wallaahi Beled Xaawo dagaalkama dhigi lahayn. War bal aqligiinu intuu gaarsiiyaa fiiri. Kablalax Daarood iskaga ka sokowba, kaa sokow, Kablalax soo celi. War fiiri wuxuu sameeyey. Beled Xaawo ayuu laba qabiil oo Mareexana isku diray. Waa maxay waxaad sugaysaan? Marka natiijada ugu quruxda badan oo idin hayaan idiin sheegaya. Haddaba ogaada, anigu halgankaygu wuxuu ku salaysan yahay midnimo Soomaaliyeed. Cid aan lacag uga qaato ma laha, cid aan lacag uga rabana ma laha. Dalkan midnimuu helayaa, sinaanuu helayaa. Farmaajo hadduu Baydhaba ku dhuuntana, Baydhaba shidaal kama helayo, dhaqaalana kama helayo, waana la soo qabanaya, maxkamaduna mutaysan doonaa. Cidda maxkamadaasi ka qayb gelaysana waa isbiirsi guud iyo mid gaar ahaaneed. Waxaan rabaa marka si guud iyo si gaar ahaaneed inaan ummadda mid ugu sheego. Ma xasuusataan karoonihii aan xalay wasiirka warfaafinta uu ceebeeyoon idiin sheegayay? Karoona lamiduu soo wadaa Farmaajo. Karoonaha labaad waa kee? In madaxa laysku geliyo qabiilada, in qabiilada. Wallaahi waa dhibe. Mudulood midaysan markuu arko Farmaajo, habeenka dhan ma hurdo, ma hurdo, waa qayliya. Mudulood midaysan ma arki karo. Habar Gidir midnimadeeda ma arki karo, ma arki kara. Maanta sinaanta ka dhacday waxaad ka fahmi kartaa maalintay Habar Gidir midowday ee Cabuduwaaq waa laga mudaharaaday. Fahma, fiiri, aqligaan idin tusay. Fiiri maalintii uu Qoorta Gareen ama Qoorqoor uu isku keenay Habar Gidir, Cabuduwaaq waa laga mudaharaaday. Ar laba jeer aan kugu celiyo, waxba ma fahmaysid. Ar aan kuu labeeyo, aan kuu labeeyo, xusuuso. Qoorta Gareen markuu Habar Gidir mideeyey, Cabuduwaaq waa laga mudaharaaday. Mii fahamta? Aan dhegta kugu sheegay, soo dhawow. War bal fiiri dadka i fiirsanaya, indhaha waaweyn leh, si fiican ii fiiriyo. Markii uu Habar Gidir mideeyey Qoorta Gareen, Cabuduwaaq waa laga mudaharaaday. Maxaa ku tahay marka jawaabta? In lagu jeclayn soo meeshaas kaagama cadda. Fiiriya, in aan lagu jeclayn soo kuma cadda. War Ilaah baan idinku dhaariyey, midnimadu waa toosan tahay. Fashilku Boosaasuu ka bilaabanaya, Kismaayuu ku egyahay. Yaanan waddada layga xirin, ma rabo in waddada beebeen laygaga xiro. Doorasho ma laga yaabaa inuu Farmaajo soo istaago? Maya. Farmaajo madaxtooyo iska daaya inuu maanta intuu soo istaago uu doorasho ka qayb galo, hayhaatay ka tahay. Anaan kuu sheegay, cirka iyo dhulka isku jiraan, waa og yahay. Wuxuu rabaa marka aqliga 16 jirka horaa, 16 jir yaan u gafin, aqliga 10 jirka waxa waaye wuxuu rajaynaa in gobol walba dagaal sukaya ka dhaco oo iska sii jooga madaxtooyada inta uu rabo. Waa intaas, gobol walba inuu ka dhaco dagaal sokeeye uu madaxtooyada iska joogo.
Wax kale uu rabo haba yaraatee ma laha. Maxaan ku caddayn karaa marka? Waxaan ku caddayn karaa waxaa ka mid a, fiiri, kow, waxaan ku caddayn karaa in maanta beesha Jareerweyne la yidhaahdo, ninkan weliba magaciisa aad iga xifdiya, Jaylaani Farola la yidhahdaa, waa nin caana, in maanta Jareerweyne lagu hubeeyo Shabeellada Dhexe, in maanta la yidhahdo Celi Cumar iyo Cabdulla Aroore ayaan isku dhufanaynaa mar, in la yidhaahdo intaa. Waad ogeedeen in maanta Cawliyahan iyo laftii Axmed Madoobe madaxa laysku geliyey, oo aad ogeedeen Seeraar sida loola dhaqmayay, oo aad ogeedeen in Cabdirashiid Janan reer Axmed ahaan loogu weeraray Beled Xaawo. Farmaajo weese uma dhowrno, xaaladiisu meeshaasay maraya. Waxaa looga guulaysan karaa wax kale maaha. Wallaahi finaal maraya. Waxaa u dhiban keliya in la afuufo. Hal mar oo la afuufo ayaa Farmaajo ku filan. Hadda wuxuu rabaa marka inuu dagaal la sukeeyana qabanqaabiyo, dhanka kalena uu babac dhigo, uu rabo inuu ummadda Soomaaliyeedna ka dhaadhiciyo barnaamij la yidhaahdo ummaddii Soomaaliyeed ayaan midaynaynaa, hala bedelo sheekada, lacag qaata, qaaqlayaasha loo yeero, lacag qaata, yaan la sheergaraynin, yaanan Cabdilaahi Balwaan la fiirsanin. Ya war aniga ummad xalaala i fiirsata, ummad xalaala oo Ilaahay ka baqdaa i fiirsata. Laakiin nin bil Rabadaan been sheegaya, laba jeer ha qoslinaya, laba jeeraan ku celinaya. Raashinka Garowe la geeyey Farmaajo xamaaliyuu ka ahaa, ma lahayn. Raashinka Garowe la geeyey Farmaajo xamaaliyuu ka ahaa. War bal Ilaahan idinku dhaariye, nin cunno la cunayo ama dawo ama alaab ay soo dhiibtay UN-ka magac ku raadsanaya ka war. Wuxuu u malayaa dadka degan Puntland inay dabaallo yihiin. War Majeertaanku inaysan aqoon lahayn u malaya, Leyla Kasuu inuu finish yahay u malaya. War wuxuu u malayaa Dhulmahantuu inuu eber yahay meeshaas degan. War ummaddan way ka aqli badan yihiin. Waxa aan idiin sheegayo oo cod dheer idinkugu sheegayo wax kale maaha, midnimadiinu wax badan bay kor u qaadaysaa. Ogaada, maanta fashilkii ugu dambeeyaa la marayaa, gabagabada wax yaraa noo dhiman. Waxaanu riixaynaa oo keliya waa wanaag. Midnimada kor iigu qaada, waana natiijada ugu qosolka badan oo Farmaajo ku dhici doonta. Isma sharaxi karo. Raxaweyn oo maanta u safraya, Raxaweynka uu shalay laynayay ayuu gurigooda aadaya. Fiiri ceebta haysata. Raxaweyn uu shalay laayay ayuu Baydhabo marti ugu noqonaya. Subxaanaka yaa cadiim. Gabagabay sheekadu maraysaaye, waxaan idiin ballan qaadayaa barnaamijyadii inaan sii kululaadaan, islamarkaana wax badan aan idin tuso, inta badanna aad aragtaan wanaagga, inta badanna aad aragtaan quruxda. Ogaada, runta in la sheego Rabbi baa kugu jecel. Waxay luuqa inta soo qolaan kugu leeyihin, "Ilaahay maad ka baqdi?" Markaasaan ku yiri, "Maasha Allah, Ilaahay waan ka baqaa, qof islaamaan ahay." Maxaa dhacay? Ilaahay maa ka baqdi, maa iska daysid barnaamijyada? Markaasaan ku yiri, "Dembiga ku jira muxuu yahay?" Amiirka mu'miniinta haa, Farmaajo waa noocaas oo kale. Haye, waa nin mu'min haa, mu'miniintu hogaamiya. Haye walaalo, waxaan kaa rabaa iska taageer, ajir baad helaysaa, ajir. Haye, ka wararaan ku yiri, kuwa Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo Dani iyo qoladan Kablalax Daarood la yidhaahdo iyo ka waran? Wallaahi baan ku dhaartay inaan ajir baahane, balaayaad la kulmaysaa, balaayo oo Kablalax Daarood haddaan sheego dembi weeye, haddaan difaaco dembi weeye, haddaan difaaca ka waran reer Axmedka oo Mareexaanka kamida oo Janan uu ka dhashay, wallaahi dembi weeye. Ka waran reer Diini? Haye, iyo hee Habar Cayno, haba dhaafi. Habar Caynana Mursadu waxaa ka ah Khayre, Mareexaanna Farmaajo wuxuu ka yahay reer Diini. Ilaahaan idinku dhaariye, diiniyan iyo asluubiyan ayay maanta noola dagaalamayaan. Maxaa laydinka doonayaa marka? Maxaa laydinka doonayaa? Waxaa laydinka doonayaa wax kale maaha, wax fahma. Inaad wax fahantaan ayaan anigu rabaa, kor inaan idiin qaadan doonaya. Sharaftiina waan idinku faanaa. Waxaan milyan jeer u mahad celinayaa dadkayga quruxda badan, gabdho iyo wiilal, sharafta iyo cizada iyo qiimaha iga mudan. Allaha idin karaameeyo, Allaha idin sharfo meel walbo aad joogtaan. Sida quruxda badan aad barnaamijkayga u sheergaraysaanna Allaha idin sharfo. Wallaahi haddaan awoodi lahaa, 1.1 ayaa sheergareeyay barnaamijka. Shalay maxaad ahaan jirteen? Waxaad igu fiirsan jirteen 1000 qof, waxaa sheergarayn jira 400. Maantana fiiri, sem ayay maraysaa. Wallaahi waad gaarteen natiijadiinni, guushii aan idinla rabay waad joogtaan. Maanta si fiican aan u seexan karaa. Waad fahamteen social media, si fiican ayaan u seexan karaa. Shalay markaan idinku qaylin jiray, waxaan idinkugu qaylin jiray wax kala maaha. Waxaan rabay inaad sidan u fahantaan, saasaan idinka rabaa. Sida aad hadda ku socotaan waa natiijadii ugu dambaysay. Aqligii Hawiyaa soo laabtay, sixirkii Hawiya waa ka baxay, fahamkii Kablalax Daarood baa yimid, kalsoonidii Puntlandaa soo noqotay, kalsoonidii Jubbaland baa soo noqotay. Ogaadeen mida Ilaah baan kugu dhaariyey iyo Hawiye mida cid ku aadda haba yaraatee ma laha. War bal Kablalax iyo Hawiye isla socdaa, madaxweynihii Afrika ugu awoodda badnaa ayay iyaga iyo Dirba meesha ka saareen. Diraa noo joogta, waxaanu haysanaa awooddii Kablalax Daarood, waxaanu haysanaa awooddii Hawiye.
Sida aan idinka rabo waa noocaas. Fiiri, 1.2 waa ka badan tahay dee, naga daa, naga daa, 1.1 way ka badan tahay. Sharingku imisuu maraya? Waa 1.2. Aada umahadsantihin. Marka intaan idinka rabo waa intaas. Shalay waxaad ahaan jirteen dad u carara meesha lagu aflagaadeeyo, idinka laydinku aflagaada aad u carari jirteen. Maantana sharafta aad leedihiin, wallaahi waa idinku faraxsana. Guulaysta dhammaantiin, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Meel walbo aad joogtaan Allaha idin barakeeyo, Allaha idin sharfo. Anigu diyaaraan idin lahaa mar kasta. Haddaan caafimaad qabo barnaamijkaygu waa daawanaysaa. Haddaan caafimaad qabo barnaamijkaygu waa daawanaysaan. Wallaahi maanta irsaaqada la cuno sharaftaan ka jeclahay. Waxaad arki jirteen weriye shalayna wejile, maantana wejile, sooma? Facebook waxaad ku arki jirteen nin live soo gala oo marna wejile, marna wejile, mar kule waa la isixray, marna kule waa fiicanahay, nin dhihi jira soo ma arki jirin? Anigu iimaan baan leeyahay. Dadka ifiirsanaya ayaan ka dhashay, dadkan hadda ifiirsanayaan ka dhashay. Waxaan ahay nin iimaan leh. Waxaan ka soo jeedaa dad maanta qadarin iyo sharaf leh. Laguma arkayo weji la badbedelo, ma lagu arkayo maanta irsaaqad looga exdo wejiga iyo wanaagga. Wanaaggaygu wuu socon doonaa, Ilaahay baana raalli igaga ah. Adigii baa ii ducaynaya. Maanta waxayba ii keeneenba Ramadaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya laga aqbalaa ku yidhi. Farmaajo haddaad sheegto ramadaankaaga waa la aqbalaya. Haddaad Farmaajo sheegto ramadaankaagii waa la aqbalaya. Soo ogid Ilaah baa barakeeye. Haye, madaxweyne Farmaajo Ilaah baa sami uga dhigay nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waa Maxamed, aabihiina waa Cabdilaahi. Nabiga aabihiina Cabdilaahi baa la oran jiray. Soo ma ogid inuu xaasaskii nabiga xaas ka mida oo toddobada same lagu meheriyey? Ma xusuusataa? Ha, magaceed Saynab baa la dhihi jiray. Farmaajona Saynab buu qabaa. Sidaa awgeed madaxweyne barakaysan haddaad la hadasho waad barakoobaysaa, gacantaada kor baad u qaadaysaa. Ilaah baa ku barakeeyey, Ilaah baa saas ah. Shariif iyo Xasan markaa sheegtana cadaab baad galaysaa. Haye, Nakruuma markaan sheego sharaf baad leedahay. Markaan sheego ninka la yidhahdo, ii sheeg, muxuu ahaa odagii, Morgan markaan sheego ahlu jannaa tahay. Ka warran markaan sheego Cali Daacuun, ahlu jannaa tahay. Markaan sheego ka warran Axmed Madoobe, naarta baad Ilaahayba kugu fogeynaya. Anay igaga dhigeen inay jannadu ay taallo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa dhaqankii argagixisada oo taqaanaan. Maanta waanu ka guulaysanay, social mediahan annaga haysana, meel walbana maanta annaga ayaa ku dhegsan, kor ayaad u qaadnay. Waxaana ku dhaaranaya oo aan hortiina ka caddaynaya wanaagga aad maanta idinka muuqdo waxaad ku gaaraysaan guul adduun iyo mid aakhiraba, jannaad ku gelaysaan. Maxaa yeele wanaaggu sharafuu ku leeyahay, qiimo ayuu leeyahay. Markaad runta ku hadashan Allah subxana wa tacala raalli kaaga ah. Marka meel walba oo joogtaan Allah idin barakeeyo. Aadaad u mahadsan tihiin. Barnaamijyadan mid lamida intaanu ku kulmi doono, daawadaha sharafta lahow, barnaamijkaygu waxa uu soo galaa laba jeer: 12-ka habeennimo saq dhexe xilliga Koonfur Afrika, 3-da galabnimo galab walba. Labadaas jeer ayaad barnaamijkayga daawan kartaa. Lacalla hadduu Facebooka uu ku gafo ama aad suurtagal ay noqon weydo, iga daawo channelka Aftahan Production. Inta ka horeysa, daawadayaasha sharafta leh iyo dhammaan inta share garaysa barnaamijka, milyan jeer Allah idin barakeeyo. Waa mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Inta kale ee damacsanayd inay share gareeyaan waqtigu u saamixi waayena, waa mahadsantihiin. Inta daawanaysa barnaamijkaygana aadaad u mahadsantihiin. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa ba'da ka qabo saaxiibkiin Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.